Waa dhammaan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ee afarta waa saas usoo gudbinaya haddii Ilahay. Barnaamijkani wuxuu fududaynayaa dhibaato badan oo markii hore laga kulmi jiray oo ahayd in magaca isaba maro, in maxay ahayd time dheer ay wax ku qaadato ayay hadda caddaynaya. Waayo qofka mar alle marka online liiskiisa lagu soo diro, sawirkiisa macaluuxiisa horu kasoo boodaya. Markuu hore kasoo boodo waa halkaasa informationkiisa dhan loogu buuxinayaa, si roll numberkiisi iyo daatadiisa dhamaystiran ardayga halkaasa laga helaya. Hadda ka bacdi ardayda form fourka wixii ka dambeeya maba loo baahnaba inay xataa iskuulka soo gudbiyo. Dhammaantood iminka birimada joogta ilaa iyo form fourka database bay noogu jiraan. Nin arday walba hadda waxaan u sameynay lumber buu leeyahay. Lambarkaasi uu markuu birimada ahaa loo sameeyey ayaa la soconaya ilaa iyo jaamacadda. Taasna waxaan ku xadidaynaa beryo dhaweyto waxaa jiray in la boodboodo oo muxuu ahaa arday 6 ah 7 la geeyo, mid 5-na muxuu ahaa 6 la geeyo, oo ay wax badan soo maraan.
Waaya
Taasi si looga dawoobo, hadda kabacdi ardayga maanta birimo la qoro ayuu roll iyo lambar yeelanayaa. Lambarkaasi ilaa iyo jaamacadda uu la soconaya. Haddii la bedelo, ninka fadhiya wasaaradda waxbarashada ama maamul goboleedka databaskeega meesha uu yaallo ayaa arkaya in ardaygaasi booskan booskan la fariisiyey. Haddii kale qofka wuxuu wataa hadda kabacdi transcription cad oo iskuulkii uu dhiganayay ku cad iyo imtixaamadii uu galay dhammaantood, imtixaan kasta intuu keenay.
Waayo marka sacaadatu wasiir, waxaa jiro maamul goboleedyada khilaaf kala dhexeeya dowladda sida Jubbaland iyo Puntland, iyagu maxaad ka yeelaysaan?
Jubbaland way qabataa, way qaadatay barnaamijka, waana ka qayb. Puntland way leedahay, iyada ayaaba leh, way leedahay databasekan. Isku xidhis unbuu rabaa maahayna, taa unbaa laga wada hadlaya maahayne. Iyo database way iyadu way leedahay, wuu u samaysan yahay, dhammaantood waa register, ardaydooda dhammaan database bay ku jirtaa. Barnaamijkan hadda aan wadno oo Puntland iyo Somaliland way leeyihiin.
Sideed marka hadda isugu xiraysaan maadaama uu jiro tension ama xiisad inkala dhexayso?
Dib male, waxaasi wadahadal baa noo socda oo gorgortana insha Allahu imtixaankana waa qaadaynaa, waan qaadaynaa imtixaanka sanadkan insha Allahu. Gorgortan baa noo socda. Waxaan rajeynaynaa in ardayda Soomaaliyeed ee walaalahooda ay ardayda Puntlandna waa walaalahooda ay la falgalaan. Waana arday Soomaaliyeed, waana waxa xilkaan u hayno, diyaar baanu nahayna wax wada qabano insha Allah.
Waxaa maalmahan dambe jiray khilaafaad u dhexeeya wasaaradda waxbarashada federaalka iyo midda Puntland. Waxaa jiray xildhibaano hadlay oo sheeganaya xal ka gaareen shahaadooyinkana la siin doono ardayda Puntland oo dowladdu kolkii hore ay diiday. Ma aqbasheen oo hadda ma bixinaysaan mise waa un hadallo un ay ku hadleen xildhibaanadu?
Hawshaasi wadahadal baa noo socdaan ku yidhi. Wadahadalkaasi marka uu dhammaado ayaan jawaab saxda ku siinaya, laakiin ilaa iyo hadda anigu waxaan ku ekaanayaa, maadaama wasaaradda waxbarashada federaalka ahay, in wadahadal noo socdo, in lagu guulaysanaan rajayn doono insha Allah.
Laakiin ma jiro ma wax heshiis oo hadda la gaaray?
Aniga wadahadal baa noo socdaan ku idhahdeen.
Waaya, marka wadahadalku bal fasir, wadahadal noocee wey?
Wadahadal oo shaqo weeyaan oo fiican oo wada shaqaynta naga dhaxaysa iyagii maamul goboleedka kale ay iyaguna yeelan doonaan, ay qaybna ka yihiin, aanan ku soo dhaweyn, aanan ku ixtiraamayna weliba.
Waaya, marka wadahadalku ma uun midda waxbarashada amase midda shahaadooyinka?
May, adeer, waxbarasho way, shahaadooyin waxbarasho wada socdaan, ma kala harsanaa. Arday waxbartaa shahaado la siiya horta. Hadduna ardaygu jiro shahaado xagee ka imaanaya?
Waa sax weeye, laakiin khilaafku wuxuu ka taagnaa sida waxbarashada arrimaha la xiriira qaabka loo qaadayo imtixaanka oo Puntland ay diidaneed iyo shahaadooyinka. Marka hadda waxa idiin socda wadahadallada ma shahaadooyinkaba mise waa sidii mar kale aysan usoo laaban lahayn in Puntland ay diidan ay ka qayb gashay imtixaanka?
Imtixaankan ka hadlayna anagu, shahaado kama hadli marnaba, imtixaan baan ka hadlayna hadda.
Waaya, marka hadda kuwii hore imtixaanka galay iyagu sidee laga yeelayaa?
Adeer, kuwaasi dee sidoodaba shahaadadii ay ku daabacan jireen Nairobi, muxuu ahaa, Puntland baa laga diiday. Imtixaanka way qaataan, ardayda Soomaalida bay kala mid yihiin, systemkaanay marayaan. Annaguna ma haysano, laakiin ardayda hadda cusub imtixaanka way gelayaan, ardayda Soomaalida bayna ka mid yihiin.
Maalmihii dambe waxaa jiray arrimo la xiriiray in carruurta Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ay aada uga cabanayeen arrintan. Welina hadda waxaa jiro waalidiin la soo hadlaya idaacadda oo sheegaya inaanay jirin wax ka dhaqan galay xildhibaanadu hadal ay sheegeen oo ah inay xaliyeen oo aan weli la bixin shahaadooyinkii. Kuwa la soo hadlay idaacadda iyagu maxaad u sheegaysaa, caa wasiir?
Waxaan u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin waalidiinta aan mas-uuliyadda u hayno, wax dhibana kama jirto, waan xalinaynaa howlahaasna insha Allahu guul baa laga gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulka Puntlandna wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka kale ee dalka, qayb buuna ka yahay, waana maamul goboleed Nacam, aada u fiican, shaqo badan qabtay, wax badan qabsaday. Annaguna waan taagan, ma diidanin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay imtixaanka dambe qayb ka noqdaan haddii Ilahay na gaarso.
Wasaaraddan waxbarashada, dadka falanqeeya arrimaha waxbarashada iyo siyaasiyiinta waxay sheegaan in maalmihii dambe ama tan iyo markii xukuumadda haatan talada dalka haysa ay la wareegtay in waxbarashada la siyaasadeynayo. Eedda maxaad uga jawaabaysaa?
Taasi adeer ciddii qabta qabta, annaga ma qabno. Annaga maamul goboleedna waan sheegnaa, dhammaan dadkan aan la shaqaynana waa og yihiin qof waxbarasho ku jiraa siyaasadda ma galo. Caafimaadka iyo waxbarashadu siyaasadda qayb kama aha. Cid qofkii ma aniga kula hadlayaa marka aan ka shaqaynayo, marka aan xildhibaanka ahay waa sheeko kale, markaan wasiirka waa shaqo kale, markaan waxbarashada ka shaqaynayo bahda waxbarashada ka mid bahdaa la yidhahdaa, xataa ma aha ma kala lihin. Waxa idinku aad sheegaysa adaa sheegaya. Puntland ha joogo, muxuu ahaa, Somaliland ha joogo, muxuu ahaa, Jubbaland ha joogo, South West ha joogo, Hirshabelle ha joogo, bahda waxbarashada yidhahdaa. Bahda waxbarashaduna waa bah isku xidhan, meel kastana tegi karta, iskuna xidhan, waxba ka wada dhexeeyaan, wanaagna wada jecel. Wax yaroo isqarashana waa lasu qaban karaa, waa la kala fikir duwanan karaa, laakiin dhibaato kale ma jirto. Taa kalena waan kuu sheegay, waxaan ku yidhaha sii bumbuurinin. Soomaalida waxay jeceshahay dhibka ayay jeceshahay, dhibkaasaa rabtaa. Anu dhibka ma hadlay, waxaan kuu sheegaa in bahda waxbarashadu ay tiim tahay. Aniga rajeynayna insha Allah inaan ku guulaysan doono.